Ciidamadii ka baxay magaalada Carmo ayaa waxaa kasoo kordhaya xogo dheeraada, kuwaasi oo ku saabsan xaalkooda. Xalay waxaa ka daba tegey ciidan aad u hubaysan oo Madaxweyne Saciid Deni ka amar qaata, kuwaas oo ah BMBF ta Puntland. Waxa ay gaareen deegaankaas. Haddana ciidamadu waxay isku jiraan wax 1 kilomitir ka yar. Xilli walbana waxaa suuragal ah in xabaddu ay isku bilaabaan. Haddaba Ugaas Xasan oo deegaanka joogo ayaan la hadalay, hadalkiisa dhegeyso.
Waa duulaan ciidanka Puntland isweer ka qabtay. Ciidan fara badan oo Puntland yimi oo hadda ku hareereysan. Cabdiqani, horta ciidanka federaalka wuxuu ku sugan yahay soona Rako iyo soona Gudahoya meel dhexdooda oo qararka karkaarka ah. Ciidamada Puntland de kolley hadda waa in way isu muuqdaan oo waa la joogaan. Wax hadda dhacay oo de kolley weli bilowday ma jiraan, laakiin qarkay u saaran tahay sida hadda wax u muuqdaan in wax dhacaan. Waxaan joogaa degmada Rako. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Axmed Jaamac Maxamuud. Waxaan rabaa niyahow inaan sida aada iisoo wacdaba aan ka warbixiyo xaaladda maanta ka jirta deegaanka Rako. Waxaa jira ciidan soo guuray oo kasoo guuray, sida lawada ogyahay, meesha la yidhaahdo Soona Carmo oo heer federaal ahaa. Ciidanka hawshiisa intaanan gelin ka hor, waxaan wada ognahay ciidamada heer federaal oo heer Puntland federaal oo heer Puntland jooga in dowladda Puntland wareegto ka soo saartay in aysan sii jirin, qaybna gacanta ku dhigtay, qaybna ay tiri tallaabaan ka qaadaynaa haddaysan dowladda isu soo dhiibin. Warkaa waa maqashoonayn oo waa ogeyn. Halkaa hadday joogtay oo sidaa ahayd, Puntland waa la wada leeyahay oo wixii caqabad ku ah ama dhibaataynaya ama maamulkeeda mid ku ah in waxa weeye isku aragti laga noqdo waa muhim bay ahayd. Ciidankaasi marka nin yahow wuu soo guuray, wuxuu yimi Soona Rako. Ciidan federaala buu ahaa. Hadduu soo guuray, qorshaha uu kusoo guuray ciidankaasi wuxuu ahaa, maadaama maantay aan laga ogolayn ciidan federaala Puntland, ciidamada reer ciidamadu waxay ahaayeen beelo, beel walba ciidankeeda inay gaadiidkeeda xeraysato. Nimanka dhalinyaradana oo shacabkaana haddii ciddii markaa dawlad qoranaysa iyo ciddii markaa xiji aadaysa iyo ciddii baadiye xoolo dhaqatay walba ahaayeen, xoolo dhaqatadeeda aadaysaba dee la kala danaysto. Qorshahaasay meesha ku yimaadeen. Xalay dee kolle meel bay wada joogeen, waa wada casheeyeen. Saakana qorshaha go-an wuxuu ahaa inay qolwalba deegaankeedii gaadiidkeeda ku xeraysato. Sidaa hadday ahayd, xalay gudoodi baa duulaan ciidanka Puntland isweer ka qabtay. Ciidan fara badan oo Puntland yimi oo hadda ku hareereysan. Intaa wey intaan la soconnaa. Annagu hadda maadaama aan odayaashii nahay, waxaan jecel lahay dagaal maanta laga baaqsan karo aan maslaxad ahayn in laga hortago oo maslaxad looga gudbo baan jecel lahay haddii la isku fahmayo.
Waa tahay caqil, bal waxaad sawir guud naga siisaa ciidamada Puntland iyo ciidamada federaalka ah inta masaafo ay isku jiraan iyo ciidanka federaalka ah meesha uu ku sugan yahay hadda.
Cabdiqani, horta ciidanka federaalka wuxuu ku sugan yahay soona Rako iyo soona Gudahoya meel dhexdooda oo qarka karkaarka ah. Ciidamada Puntland de kolley hadda waa in way isu muuqdaan oo waa la joogaan. Wax hadda dhacay oo de kolley weli bilowday ma jiraan, laakiin qarkay u saaran tahay sida hadda wax u muuqdaan in wax dhacaan. Waxaan marka leenahay, maadaama aan nahay odayaashii deegaanka aanu nahay, ciidamadana docay tahaba lixjecla naga hayso, dagaal laga baaqsan karana aan jecel lahay in laga hortago, in wadahadal wax lagu xaliyo. Qodobkaasi qodobkaa weeye. Qodobka labaad aan ku daraynaa wuxuu yahay, ciidamadan soo guuray oo federaalka waagi hore sheegtay waxay ahaayeen beelo.
Hanti dawladeed ma haysan oo hadda hanti dawladda ku daba joogto dawladda laga hayaa ma jirto. Waxaan beelaha iska lahaa, beelahuna waxay go'aansadeen waxooda inay xeraystaan. Dhalinyarada yararkaa oo dhalinyarada xoola dhaqatadana xoolahoodii aadaan, hawshaasna sidaas lagaga gudbo, maadaama anagu aanu ognahay Puntland inay wareegto soo saartay oo amartay ciidan federaal sheegtay inaysan Puntland kusii noolaan. Hadda waxaan marka anagu qabnaa in arrintaa wadahadal iyo sida maslaxadda ku jira laisla qaato, dagaal laga baaqsan karo oo laga hortegi karo aan maslaxad keenayn in wax ku xumaadaan maahe na uusan dhicin. Intaan ku talinaynaa intaa weeye.
Waa tahay. Waa tahay caaqil, sida hadda ii sheegtay waxaa kamid ahayd odayaasha hadda nabadeynta ku jira oo labada ciidan udhexeeya oo ka ilaalinaya inay xabad halkaas ka dhacdo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa Puntland iyo saraakiisha ciidanka federaalka ee isla halkaasi ishor fadhiya, labada dhinac ma u tagteen oo ma la kulanteen? Maxaa si kala kulanteen?
Iyo horta waa sax weeye, qoladan waa u tagnay Puntland, saraakiisha Puntland wadda horkacaysa waa u tagnay, waa la hadalay, waxbay noo sheegeen. Markii aanu wareysanay waxay annagu amar baan qabnaa, amar madaxweyne weeye, nimankaasaan duulaan ku nahay, gaadiidka iyo hubka ay hayaan haddaysan soo wareejin tallaabaan qaadaynaa, amar baa noo qabnaa. Darafka hadalkooda saasuu noqday. Darafka kale oo aan u tagnana waa wareysanay oo waxaan ku nimanka saasay taagan yihiin, idinka aragtida ay qabtaan maxay tahay? Waxay yidhahdeen annagu waxaan hore u sheegnaba hadda deegaankayga waan joognaa, gaadiidkaasna inaan xereysno duuxeega ku xereysanaan diyaar u nahay. Wiilashaa hadda meesha joogaa xoogaadaana dee nin walba danihiisu raacanayaa. Puntlandna anagu horena duulaan uguma ahayn, haddana duulaan kuma ihin. Hantida aan wadano oo dawladdu leedahay hala soo wareejiyana hanti dawladeed maaha, waa hanti annagu hanti xoolaha ka gadano aan leenahay. Haddii dawladdu go'aansatay wixii annagu aanu lahayn, annaga oo aan diyaar u ahayn inaan dawladda ku wareejino, ay rabto inay iyadu xoog waxayada ku qaadato, arrin aan aqbali karo maaha, mana qaadan karo. Iyaguna halkaasay taagan yihiin.
Waa tahay. Waxaa dhinaca kale Rako Raaxo muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyey ay muujinayaan in dibadbaxyo ay ka socdaan. Maxaad caaqil kala socotaa arrintaas?
Wallaahi niyow, dee kolley dumaro iyo maxaasitee waa iska dareemaysaa, iska kacday way jiraan sida ii muuqanaysay, sababtoo ku ah dee waxaan la malaynayn baa dhacay. Dadka shacabka waxaasay ka mudaharaadeen, wayna muuqataa mudaharaadku waa jiray, banaanbaxo waa jirtaa, iyadana waa wax jira wey.
Waa tahay caaqil, aad baa umahadsan tahay.
Noo yimi taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Saxardiid iyo Cabdulaahi Maxamed Mire iyo maxaabiistii laga keenay BS oo meeshaan ku dhan. Hadda waxaa loo keenay dharkaas, funaanado, macawiso iyo go'yaal iyo joodariyaal, kuwaasoo dhammaantood ka kooban mid kaste 120 xabo, 120 xabo oo funaanad ah, 120 xabo oo macawiso ah, 120 xabo oo ah go'yaal iyo joodariyaasho intoo kale ah 220. Aad baan taliyaha ciidanka asluubta ugu mahad celinaynaa. Ragga dhallinyarada ah markii hore waxay ahaayeen rag qaawan.
Waa uga mahad celinaynaa isagana, iyagana waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaayey, waa kula ballamaynaa inay qaataan oo dhaqaalaystaan oo nidaamsadaan baan kula ballamaynaa. Taliyahana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajarkiisa ha siiyo, maadaama aan dowladda weli waxba u keenin, laakiin ay u maqan tahay inuu ragga xusi qaado oo wax la sii siiyo buu gartay. Marka isagana waa u mahad celinaynaa. Raggaana waxaan leenahay dee alaabtiinna haysta, dhaqaalaysta, meel dhigta, isgaarsiiya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta, Sarreeye Guuto Saxardiid Axmed Colow, oo saaka isagoon cidina caawin qalabka hortiinna yaal maxaabiista u keenay. Dhar weeye, waa shay walba wuxuu ka kooban yahay tiro 120 ah. Waxa weeye wuxuu ugu deeqay dadka in mataqaanaa maxaabiista ah in ay Iyagoo qaawan bay yimaadeen, iyagoo sharfan inay joogaan xabsiga. Hadalka badin mayo. Waxaan intaas ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taliyaha ciidanka oo aad isagoon cid kale caawinin, meel kale ka keenin. Rag isku simid weeye, iyagoo qaawan bay yimaadeen. Wuxuu ka xishooday iyagoo qaawan inay xabsiga jiifaan.
Shalay waxaan soo booqannay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan, innagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha. Maanta waxaanu keennay raggan intaanaad aragtaan, furshaantaan u keennay. Tiradooda iyo alaabta aan u keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey oo ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaana weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, Qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilaah idinka iyagana khayr baanu rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yahaa Shiinow. Balogdhi baa la yidhahdaa. Baloogan baloog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn. Layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafaddiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafaddiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin.